Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaalaho, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha aan u magac darnay Xog Raadin. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadlaha Xog Raadin waxaan kusoo qaadanay toddobaadkani shirka ka socda magaalada Tanbaydhabo oo lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani ayaa maanta kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, ganacsato iyo odadhaqameedka, iyadoo ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana ay kasoo qaybgaleen. Ayaa maanta ka duwanaa shirarkii hore ugu dhici jiray magaalada Tanbaydhabo. Shirka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin ka imaatay magaalada Hargeysa oo lagu magacaabayo Walaalaha Hargeysa. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin ayagana ka imaadeen magaalada Muqdisho. Meesha ayaa ka maqneen fanaaniinta magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo fanaaniintii Behaw Bind. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaan ii daadihinayo anigoo ah Cabdiqaadir Xasan, waa Cabdiqaadir Joker. Haddana waxaan ii leeyahay daawashan wacan.
La jaro waay la jaro qowsaarka walaagista la raaciyar yaa ku warqabay oo ogi unumaynana raaciyay dadkan shacabkan lanki ummadan horumarshe fadaawno mayba lana Ilaahay ka barakaay lanki ummadan horumarsheen fadaana lugooy fadaawno war ku rooga kalena haddii adu ku roogo waytona shacabka iliisna ka qabadaasa odayaasha dhaqankana iliyo ka qabadaayan. Eed eedan mahadsantiin. May eedan hilmaamay lanka la raw Madoobe Nunow iyo Maxamed Aadan Farkeeti oo yoona qiiblibaanay kula qaaday iyo wasiirkii Xaamud. Intaas oo dhanba Ilaahay barakeeya lana intii tallaabo kasta una qaadnaynay la qaaday. May balana lan walbaba gunduga dhiilisku ku dhiikoy waqtigii ma dhammaan dheelmataana laka jare, socodaa laka jare, gulufa laka jare. Lankii bermoona doontu suley ku berme, lankii doontu saarnaadona doontu meela dadjeey doonto insha Allah meela dadjeeyasoon wal wada gorde meeliya dadjeeyas walba wada gorde intaan wada gordayan maamulkii Koonfur Galbeed litan gobola la dhise insha Allahu tacaala biidn Illaahi kariim. Dadka meelaha inti kala laabamaan warar duubayaan sadi gobola dhisaana guraayaan Ilaahay siin barakaaya dadkiin haraalana insha Allahu tacaala. Hadalka ka dheeradi hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii wixii warbixin ah oo ku saabsan shirkan odayaasha ayaa ka hadleen. Maantana waa maalintii natiijada aan sugaynay ee aan ka sugaynay magacaabidda guddiga steering committee ama guddiga siyaasadda oo halkaan fadhiyaan oo annagoo wadajir ah aan ku magacaabnay oo maantana hortayna fadhiyaan. Waa natiijadii aan sugaynay oo maanta aan gaarnay. Runtii howshii maanta waa noo bilaabatay, howshii dhabta ahayd ee aan sugaynay sanadkii sanad iyo bilooyin oo aan halkaan u fadhinay ayaa natiijada koowaad ayaa maanta bilaabatay. Berina waxaan sugaynaa in guddiga siyaasadda hawshooda si wadajir ah, si cadaalad ah, si siman ah ka soo baxaan oo dedejiyaan oo kadibna si deg deg madaxweynihii, ku-xigeenadii, baarlamaankiina aan gudagalno ayaan sugaynaa. Marka walaalayaal, waad aragteen tiiraddii fanaaniinta halkaan ku sameeyeen oo bandhigii oo halkaan ku sameeyeen oo u soo jeediyey dadweynihii iyo ammaantii Baydhabo iyo ammaantii shirka wixii ku saabsanaa ayaa fanaaniinta dhameeyeen. Waad ku mahadsan yihiin fanaaniinta arrintaas. Runtii midda kale, maadaama aa maanta horteedii fadhiyaan guddigii aan sugaynay oo aan magacaabnay, waxaana codsanaynaa guddiga ayagana inay howsha soo dedejiyaan oo howsha shirka laga bilaabo maanta la soo dedejiyo sida aan u gaari lahayn Natiijadii iyo guushii weynaa aan sugaynay sidaan u gaari lahayn ayagana ayaan codsanaynaa howshoodana sidaas ku wadaan ee anagana faatax u akrino, Ilaahay garabkooda ha galo, sidaas ayaa lagu wado. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Haddana la dhisay sida odayaasha hadda sheegeen, waxaan nahay guddiga steerinka oo hogaaminta shirkan ayaa hadda ku meel gaar ahaan aniga lagu magacaabay. Waxaa weeye maarata ani anaga hadda war badan ima banaana, sababta oo ah haddaan dhashay, inkastoo oday ahay bidaarta iyo weyn tahay, laakiin haddana waxaa weye nin hadda dhashay oo kale nahay. Barki haddaa la magacaabay, weli shaqada ma bilaawin, shaqada waa bilaabaynaa. Sidaad tidhaahdeen insha Allah waxay noqon doontaa sida ugu dhaqso badan. Doontan waa dhaqaaqday, waa dhaqaajinaynaa. Wax badan hadda la fadhiyey lama fadhiinaayo hadda ka bacdi insha Allah. Sidii saaruuxtii u duulo doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ogaada taas, nagu garabgala, nala shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa ku salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaan muslimka, salaantiisaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato. Maya, maya, qalbigiina maxay? Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Muraalkiina waa liciif. Waxaanu halkaa caddaynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dowladdeeda u istaagtay. Adduunkana waa u sheegaynaa, ninka jirana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ha israacdo. Xafladda maanta meesha munaasabadda ka dhacday ee qiimaha badan ee habolladannada ay noogu soo ambaliyeeyeen ama noo dhigeen, waxaanu ujeeddadeeda ay tahay xafladda loo dhigay hawshii aan soo wadnay annaga guurtiidii oo haddaan nahay. Waxaanu micnaha haanta markii la ruro aday kugu santay, aday kugu santahay, subag baa ka yimaada. Subagii baan annagu dhalinay. Subagga aan dhalinayna waxaa weeye sida dibadda aqoon-yahaniintii lixda gobol baanu dhalinay. Ayagaasaan ka rabnaa laga bilaabo saacadda tan. Munaasabaddana waxaa loo dhigay in ma garanaysaa ay la wareegaan shaqadaan u tiirsan ay qabsadaan. Waxaanu leenahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta aan tirsannayow, waxaa linka rabaa shuruuc adag oo dastuur leh oo dhaqan leh, wax walba leh, inaad noo keentaan murajacadeeda oodan lagu daahin baan ka rabnaa. Okay, intaas waa saas. Waxaanu leenahay adduunka iyo caalamkaba intaba waxaanu codsanaynaa ama aan bandhig u sheegaynaa dowladda lixda gobol Koonfurta Galbeed way istaagtay, ay soo taageer. Oo meel cidlaba lacag waad ku bixinayseen, tanaa dhabe lacag ku bixiyaan leh. Sala Allahu wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Xog Raadin oo toddobaadkaani ku soo qaadanay shirka ka socda magaalada Tanbaydhabo oo loogu talagalay in lagu dhiso lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani ayaa ka duwan shirarkii horey ugu dhici jiray magaalada Tanbaydhabo, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen fanaaniin ay ka kala yimaadeen Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo, Janaay ayaa meeshaasi ay ugu sameeyeen ergadii ku sugan shirkani madadaalo aad u qurux badan.
Barbaartii Baydhabo ay 100% waan inii bogno oo salaan baaxad weyn baan inagu bariidinaynaa. Waxaad tihiin barbaar ku fayo balaayo oo ku bahoobay gobonimo. Haddaan nahay bilis xaawule barbaariya aqoon-yahan, waan nii baahanahoo bidnimaa lagu barbaraa, qaran waa lagu badbaadaa, qabiil waa lagu balooba, biyo gacmoodjir baa loogu ambaxaa.
Waatana fanaaniintii Arlaadi oo ku magac dheer Behind Bandic Music, gabayada ay soo diyaariyeen ama ruwaayadaha.
Gee ii hamiin ii geed ii dadba aboosho guntun eeda an galab galabsantaa garboosho gudaasho maa geedaga luuftis misla aragaaso horumarkunin garguuridaa hoob guulaga iyo roob miraashaylu gurudu doono haan un goradaane gadaalayn Jiitamaayaan qalbisho Ilaahu ha gedi. Galanti isqobsadaan maa haana usga galaayaan guulawiina unkuweelow haani diintiyo qobsaday, haani diintiyo galan midgeedka qobsaday ka gargaaridi guulow kuweel. Ebeesoda ha galaan galadaaso, ebeesoda ha galaan galadaaso. Godshadeegu waysano gurishay ka ekaadu waysan madba hinkidaaso garigun eed nabadinjeel geedo Ilaahay isku daagaw gubulshay aanta fadaas gardoraadiya bankataale godnaarag Ilaahu kurid, godnaarag Ilaahu kurid. Bambiiri gubati Ilaahu kuweel, bambiiri gubati Ilaahu kuweel. Guulow Ilaahow garlaheega gartis Ilaahow si gardoroneega Ilaahow ha garbi iimaanka Ilaahow na geli. Guulow aamiin, guulow aamiin.
Abajira. Wayarko fadhiya. Wayarko fadhiya.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Wa alaykum asalaam, wa alaykum asalaam.
May dadkii waan?
Koya.
Ya.
Ala kule ko.
Waa may ko ma waa lishal goy balaay.
Maya, maya.
Ay na fadhiisiye.
Fadhiya.
Bismillaahi, bismillaahi. Ilaahu khayr waa.
Fadhiya.
Tala tala walahay ma. Alaykum salaam. Salaam
Waa usuwaysin lahaa. Waa isu malaayay ma koyne.
Adareera koya.
Ana horta intan malaag waa fiirday erago koy magala ina iska dhika.
Allah.
Aan fadheeda kurub kurub
Aamin, aamin, aamin. Inisku kuubtoy.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Way dhan yang mala ya ko.
Usi salaam badana uso.
Dee dhama kulle sugaana.
Fadaw he.
Fadaw.
Assalaamu calaykum. Idan diyaar oo kale hadda.
Assalaamu calaykum.
Wa alaykum salaam. Wala ninka gaariya salaam. Ani la wiin fadaw. Fadaw.
La wiina salaam gaariya.
Ma isin
Dadow intii iska koynay wayna faday horta qalbiga halii kooska yaa misla.
Bismillah. Eedi eedi ang mahadsantin. Wufuudda bilaaran intan isku koyti. May buahan waliyun intan isku koyni geek haddii Ilaahay kiraanagdiyan is sheegan. Kollay bilan moogmale laakiin may dheerahin koronqaaday koodhewo kananag halkoo barado. Saas daraadiye ya maanaa sinkakanaga wal isin moogdin ma jare. May siin sheegay umuduntan ee dhibooti. Umudun dhibooti, eedan dhibooti.
Eedan dhibooti.
Dhibshe wal inta laha ka kooba korome ee. Gee iri dili. Hamiinna dhahanga dili. Umutun karkarti. May basiin sheegay Ilaahay subxaana qaadire. Kusok lankale uma una oo unan hayna. Mal aragaw. May weerasaana geeka may balin isku weeray. Haddii Ilaahay karaala nagada. Ini umutun oo iriidi dilay, dhahanti dilay, garfiga ka rafaaden, oo noogan, daalan, may balafaday, ini geeka mindililan dhisa iyo ka harsadan, barigalan, hirgilan, mindili fiina wiita e, undumaana, ini lin dhiso lafade, mindileegi umutun lin dhiso lafade. Kasteena. Madun may balafaday, may buaha. Ini lankasta may balafaday, ini damiirshay nagada, ini us umudis walan qobada, dalshay walan qobada, diintis walan qobada. Oo waana ka dadaala, midnimada usu ka dadaala, waana aysiinka hoos banay, aykoo hoos banay, lankasta aykoo hoos banay, macnaha wanaaga halka taliyoy, ajandaha siin horyaalma eya, minkaasay Jiridiis tiirshay aragdeeda waliilaka dhisafadi yalan baahanya halka doodoy.
Doga kasi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, waana taan kubaya.
Ha, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Horta anagoo ahaa Asanow Fanjiil Kaadiyow. Horta dooga eelan fayley. Horta ummadan way baan roona ebbehee maa ishukri lehe. Doog noo dhaafo doog haysane. Doog, doog. Doog, doog waraabashaya. Horta ummadan way baan roona mindiliwiino lisaamood eh. Tiishay wiliba golool leka weelaw. Iya, oboorna haata walunku taraana.
Run badana.
Mindiliwiin suurale safeeye liindhoobaw. Meelku binaana haata kofsan ilmaayow galaasa liinqaadayaan. Iya. Kasoydana. Anda saasa qaba waan ku baywa.
Ya, anin saasay arnahay.
Iya.
Anin silewi. Adi oo kor markii waan ku bahay.
Wufuudu sharafta leh, walaagooyin sabraasan macnaha dadamakun yaliley, macnaha ergooyinkii dadamakun aliley, magafe ilaahayu macnaha bini'aadin enagifaan macnaha dadkiya magaajo liiski lan haadirin, liiskiya walaago haadiriyaan lankirooga fartii teegoy haadir eroy lanki makungna waa kusuba makuna. Reedoogan wedidaane. Iya, hilmaam hadal maka jiro lere. Iya, saasay minirona. Waayahay, waayahay. Kow. Hasanow Fanjiil Kaadiyow. Mukhtaar Diriyey Daabiyaan. Gaafane Gaabow Gamuur. Batuulay Burudow Bashak. Fiirey Aftiinow Fitigle. Malaagdheere Waafwiine. Anta injeedikii lijiro.
Waa ko.
Waayahay, waayahay. Eedan mahadsantin, eedan mahadsantin, hatina doogi meelisa ninka wade. May buaha. Waa kayaha. Lankii hagiigi hadalo.
Aha, Abduriyey, ay.
Anna horta kahi.
Intaan kaas ogaay.
Anina kiila kahi.
Anna oo magaagay leeraw Mukhtaar Diriyey Daabiyamba. Ma dareeras arrintaas, maana dareero doonto, wal inta kadhiya ma isku suurta galaw, mana nagada doonan. May weelidhe dadkintan sokooy afsho way baa ambadiya in la dhisa mindisaamad eh oo waana lakuweela tiirshay golool. In meelideeda hatiisin haato meelideeda mindisaamad eh jiridiis baa balan halaanaba. Tiirshay golool lakuweela ba erteena golool inta la ele hoolaan uruntiis baa dar kun jirta dadba dhamaayase. Hema saartiin guri fadiiba lankii tumaayba murooba.
Ina run badana. Arun badana.
Tiiray hool weelaw arna. Mindilisa disaamade dadkun ay isoo herfadeen. Oo waana tiirshay lakuweelaw danna.
Kun ii rid ii bilaal kareed hoy. Wariya. Markii aad mindilisa disaamod ee hada dhisoo danna tiira halku weela eraase. May mindilisa disaamod ee doorini dhisoe. Iya. Iya, wariya. Mindilisa disaamod ee waaryeeriga la geliyoe hoy. Iya. Mindili lisaamod leh oo tiirshayna birjibiis.
Dey.
Warsiin warsado.
Haye.
Horta wala siin sheegay dheega.
Haye. Ismail jineelki mayne.
Way kuwaha mindilise disaamad may madini nisaan iwledan atama deegayana may fiawtinda isimay.
Ha.
Way bala faday meele tan lisaamad lasku faday maayin walaa isin inta ka haytan waan aanu kubehaye oo isin doorada dhaafu haytan.
Wal dareerow sheega.
Isaaq Jinuun mahadsanta, Isaaq Jinuun mahadsanta, mahadsantaya.
Wal dareerow sheegaa, wal dareerow mahaytan.
Mahadsanta. Wabawaanow maysiin lahaa
Day. Yo runtii
wala siin sheega wallankii jenkalahay ku gordiya gordu haysantiina walaalayaalow may weelasaana walay jenkilankii jenkilahay wali gordu haytana toos ajandahan ku doodaa macnaha wali niindange hala sheego.
Wallahi runtaa wallahi runtaa waay.
Horte lankun kan isku doowilay maahina war isu sheegi male.
Aragteed horta.
Mindilise disaamodle yuwadonaat madeegaw. Ko adduunyada mayli abay hadan tani tiilu ku helaw ebeedkay hor ma arag.
Ebadkay
Haddin ilaahay meetus. Ya. Hendahaana sanakariga mabli yaalam.
day day tananti kurabadi humba uba ingam.
Maya, maya, maya. Een masaaro uni tumadaan, jirintu uni haburaan, eeska uni haburaan, wal walba dhundhunkeena ka maaladaan, een tiirki lagu weelawna, masaar yibisa lagu weela.
Runtaa. Runtaa.
Kastay, walaagaas umutaana dhahgalloy, mindilise disaamadle, adiba kinteegan hoobaad dhimataata.
Adiba kinteegan.
Ah.
Ano oo magaagay la eraw Batuulay Burudow Bashar, wali ka qanacsana mindilis lisaamoda la dhisee ma dareeras, wali dareerase mindilisa dasaamod e Oo tiirshay.
Day janna galla. Janna galla, janna galla ha.
Tiirshayna humbaawe masaaraha tumadaan masaar hadda laa tuma minma dhisaasa.
Bashagla. Burudow bashagla janna galla aduwa.
Ambuulo sacadungaa qaraamita masaaro korno.
Ya kadhaaro ya.
Tiirka mudulka walina ka dhikay humbaawo sadasaamodaan dhisadaan.
Ha dayba.
Way, arag. Mukurana kastumilingili intu kuhawa.
Warta
Intu merida saysida maal makaan may sayside.
warta kisaamadan hayn inta meelka dhasaw.
Anta
Mayka dhasaw. Mayka dhasaw dawadi.
na
Mayka dhasaw. Sadda saamad hayna mana su koy korna.
na
Dawadi.
Samodle. Samfurnare.
Sug sug sug. Sug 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 sug. Shan roga. Shan roga. Waana shan roga. Shan roga. Shan roga.
Oo aagsan diliga markii tumo hayne.
Wali walas. Wali walas kami ko ko yes karen. Horti chidadi. Kan chidadi kan karadi. Ha ha to. Iya. Ana shan roga arfa. Siap arfa ya.
Ana oo magaaga eeyo fiiday tir dhubsan oo batagle may ba inta ka faday inta nindhisa mundili lisaamade mundilaaga sayta inta saamade nindhisona may
Walaa iyo qabaangaan la qaba gobonimo kufana.
Ah, raalahaw adina.
Raa lahaada.
Way batiin lahaa awlaadatiitay ani jeeditan ani jarsiinku wiina eedasiinku wiina way weelay madi isan sedisaamod ilisaamod kumurmaasan Hussein lan waalan oo lan waalan ee say kakasi inti mindililisaamod sayli sayda wa may isan may ana may sin lahaa ebta may ana may day ma dabiya ba may gidare madi ada meelo ba hayta taana nagatay wa sayda anna awlaaday haan litay wan may afjaada ko haan kalan wan tumbaabo wa jeegun geesha maki eeguto saacadun ku bilaabo ima wa may wali dadka ka targada tonka keeta may ay kabto tiita way ka dhah jara
Malaag waafiin eedaan mahadsanta.
ولا
Malaag raalaw, malaag raalaw, malaag raalaw, malaag sabara.
لا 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 لا.
Waayahay, waayahay, eedi eediyan mahadsantiin. Shirkiya gebagabaayaan, shirkiya gebagabaayaan hoob Ilaahaynin suurgeli. Horta eedaa mahadsantiin, doodo dheero isin ku doodeen, wanaag isin ku doodeen, macnaha maybuah eeda anka mahadsantiin. Adiina meelba ka jarowka eeda anka mahadsantiin, meel baa laka jarowka ya adiina eeda anka mahadsanta kastay madureed. Horta maysin sheegay walaalayaal, walwelba meelu maylinku baahinya tanaasulaad walla eraw, Alla ka obsi walla eraw, ittaqullaaha ta'aalaa. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaana qaadire ku obsaneen. Lan Ilaahay in ku obsana walba ma suubiyow. Lanka madi isu Ilaahay ku obsada ya walfayla suubiye. Mayba weelasaano haddina eedi eedaan mahadsantiin. Macnaha shirkii haddina intaninka dhonyo hoob Ilaahay mar kale haddina isku kooyi doonan wanaag halka dadaaloy. Macnaha lan welba tanaasulaad isuubiyoy haddii dar Alla la niin sabarna. Walaalayaal, langeeka olooladis walanka jarnee mal aragaw. Haddii dar Alla la niin sabarna wal suubudo majar. Lankii Ilaahay maasali ileey eri, Ilaahow adi adduunya aakhara male ay maaskiila madil eri, odoonkii haan dar Alle inka kabi eri, kaasa maslaha iilaw eri. Walaalayaal, yaa aragteeda maas iilaw eri. Walaalayaal, may weelasana eedanka maasantiin hal inis tanaasuloy shirkinin taninka dhonyo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, madadaalo kadib ayaan u sii gudbaynaa dhanka khudbadaha, iyadoo meeshaad khudbado dheer ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan.
Koonfur Galbeed iyo dhammaan steering committee iyo dhammaan marti sharafka, haweenka, dhalinyarada iyo inta roogta, salaamantiin. Walkale inta mahansurugna ani iyo Professor Maxamed Cali Clay may shirkan wedne deeq lacageed oo kukoyti jaaliyadda Australia ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliyadda Digil Mirifle.
Shirkuun wali waday ilaa hata deeqo jaaliyada Digil Mirifle. Marka deeqdii ku koytay gaar ahaan ngaaydiway may codsadaane jaaliyado kale Koonfur Galbeed ku koobanna in maaragne shirki markuu shirki yoo leh in deeqo noocan camal eh iyoon ha kugu qayb galaan si iyo shirsho antaaba gala. Marka jaaliyadaas deeq weynna wayna inku wareejiyaane maxay odayaalka dhaqanka yaa inta inku wareejiyaane deeqdaas.
Guddoomiyaha gobolka Baay iyo ku-xigeenadiisa, maamulka degmada Baydhabo, guddiga steering committee-ga, ururka haweenka gobolka Baay iyo degmadaba, shirweynaha ergooyinka iskaga yimid lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, fanaaniinta sharafta leh ee noogu yimid Hargeysa iyo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, saxaafadda sharafta leh, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku howlan ammaankeenna, Ilaahay baa sugi kare inay waqti geliyaan, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha leh ee asaaska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, maanta shirkeenna sidii loogu furayba waa kala warqaadasho halkay wax noo marayaan laga soo bilaabo furitaankii wejigii labaad ee bishii naga tagtay Diseembar 17-deedii. Shirka wuxuu leeyahay qorshe loogu talagalay oo ku soconayo ilaa iyo dhammaadkiisa, qorshahaas oo ah draft roadmap oo la bilaabay laguna dhex jiro fulintiisii. Waxaan anna maanta la ii xisaaray inaan halkaa ka soo jeediyo draftka roadmapka oo aan ku guda jirno howlqabadkiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha Baydhabo, draft roadmap, ujeeddada dhisidda dowlad goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka. Qodobka koowaad, siyaasiyiinta inay fikirka roadmapka ka qayb qaataan. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka inay ansixiyaan roadmapka. Qodobka saddexaad, samaynta guddiga steering committee ee shirka hagi lahaa oo ka kooban deegaan wadaagta lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ansixinaya odayaasha dhaqanka. Qodobka afaraad, magacaabista guddi kooban oo soo diyaariya dastuur kumeel gaar ah oo ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka shanaad, diyaarinta iyo soo bandhigidda shaxda ergada. Qodobka lixaad, furitaanka shirka. Qodobka toddobaad, doorashada shirguddoonka. Qodobka siddeedaad, dib u heshiisiin caam ah oo la isku cafiyo. Qodobka sagaalaad, dhammaystirka liiska saxda ah ee odayaal dhaqameedka iyo samaynta ID kaarada shirka. Qodobka 10aad, odayaasha inay ansixiyaan shaxda ergada. Qodobka 11aad, xulista ergada la soo gebagabeeyo, in xulista ergada la soo gebagabeeyo. Qodobka 12aad, qaybinta Qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka 13aad, ansixinta dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 14aad, soo bandhigidda shaxda iyo shuruucda golaha odayaasha. Qodobka 15aad, ansixinta golaha odayaasha. Qodobka 16aad, magacaabista guddiga dastuur doorashada, guddiga doorashada. Qodobka 17aad, xeer-hoosaadka doorashada. Qodobka 18aad, dhagaysiga khudbooyinka musharaxiinta madaxweynenimada iyo ku-xigeennada madaxweynayaasha madaxweynaha. Qodobka 19aad, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeennadiisa. Qodobka 20aad, xafladda calaymasaar. Qodobka 21aad, dhammaystirka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka 22aad, dhisidda golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Fiiro gaar ah, roadmapkani waa qabyo, waxaana lagu kordhin karaa wixii ka dhiman, waxaana laga tiri karaa wixii ku dheeraad ah. Guddiga steering committee-ga howshiisu waxay ku eg tahay marka guddiga doorashada la dhiso. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Sheega faday tan horeyta beedkun lama shir ku jarta, hal shira ku jar bes. Oo saaxiibkana oo shirkada furtafadaasa saaxiibiyihiin saaxiibtinimadan gaarnay haato, laakiin shirkada mafuraasa oo aniga oo ena anagu baniaadamka ahaa dadka waana meelisaadu kor waanama qorahaadu korna baniaadamka dhulbataas kusuubsan shirkaale isdegdeg lagli wada jeediyi lagli wada fadaan aanu barta barkadaan aanu dareerka diidana lagu yaab aanu fariigankii geliyin baniaadamka yo ku suubsan yo barbaleeman argaban oo baneed widaayana widaaynimadaan gaaro, laakiin shirkale furay widaynimi shirkale fure ma jarto. Oo baneed iskhilaafsanna oo shirkunki jarto shirkun adaaragdeeda wedoon saasa widaay hadda baan waa aan ku hadlo iska salaaman problema le, laakiin oo inta iskala jarna widaayla dhigna oo ilaahay din way faday haddii shirka aragdeeda gebagabe ilaahiraa.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha lahow, aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena toddobaadlaha oon ugu magac darnay Xog Raadin inta ayuu noogu egyahay. Barnaamijkaasina waxaan iisoo diyaariyey anigoo ah Cabduqaadir Xasan, waa Cabduqaadir Joker. Sidoo kale barnaamijkaasi wuxuu idinka imaanayaa studio Kalsan uu ku yaalo magaalada Baydhabo. Sidaas iyo nabadgelyo.